6dii Febraayo sanadkii 2017-kii, khudbadii musharaxiinta ay ka horjeediyeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya waxay ugu lahaayeen inay soo bandhigeen waxqabadkooda haddii ay ku guuleystaan xilka madaxtinimada ee dalka.
Dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag, waxaana jira amni darro baahsan, ciidankii qaranka oo aan daryeel lahayn, nidaamkii dhaqaalaha oo burbursan, cadaalad darro iyo musuq maasuq baahsan, masiibooyin dabiici ah iyo abaaro soo noqnoqda, barakac joogto ah.
Isla 8dii Febraayo ee sanadkii 2017-kii, doorashada ka dhacday Muqdisho waxaa ku guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilkaasi kaga guuleystay musharaxiin oo ka mid ahaa madaxweynihii talada dalka hayay muddo 4 sano ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. 16kii Febraayo sanadkii 2017-kii ayuu xilka la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. 23kii Febraayo sanadkii 2017-kii, Madaxweyne Farmaajo waxaa wasaare u magacaabay Xasan Cali Kheyre ka hor hal maalin caleemasaarkiisii. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay golihiisa wasiirada oo ka koobnaa 27 wasiir.
Qofka wasiirka noqonaya waa in aanay da'diisu ka yaraan 30 sano, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed, waa inuu Soomaali yahay, aaminsan yahayna midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, waa inuu aqoon iyo khibrad u leeyahay maamulka iyo maaraynta ku aadan shaqada uu dalbanayo, waa inuu ku sifoobay dhaqan anshax iyo asluub wanaag laguna yaqaan karti iyo hufnaan, waa inuusan ka mid ahayn xiriirna la lahayn ururada ku tilmaaman xagjirnimada, waa inuu oggolaado saxiixana in la hubiyo taariikh nololeedkiisa iyo khibraddiisa kadib markii loo magacaabo wasiirnimada, waa inuu la jaan qaadi karo kana turjumi karo isbeddelka ku yimaada rabitaanka shacabka.
21kii bishii Maarso ee sanadkii 2017-kii, wasiiradii Kheyre oo soo dhisay 21kii Maarso sanadkii 2017-kii qaarkood waxaa xilalka wasiirnimo kadib ay soo qabteen xilalka sare, waxaana ka mid ahaa wasiirkii warfaafinta Soomaaliya Injineer Yariisow oo 21kii Janaayo 2018-kii loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, laakiin muddo kadib ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wasiirkii tamarta iyo biyaha ee dowladda Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya bishii Diseembar 19-keedii 2018-kii. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud ee dowladda dhexe ee dalka ayaa noqday madaxweynaha maamulka Galmudug. Xukuumadda Kheyre in ka badan 10 wasiir ayaa shaqada laga qaaday, kuwo kalena wasaaradda ayaa loo kala bedelay markii laga reebo Cabaas Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud oo lagu dilay Muqdisho. Dhinaca shaqada, muddadii 3da sano ee lasoo dhaafay dowladdu waxa ay sameysay xilka qaadis iyo magacaabis. Guddoonka golaha shacabka, Madaxweyne Farmaajo muddaduu xilka hayay wuxuu lasoo shaqeeyay laba guddoomiye baarlamaan, kuwaas oo kale ah Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gobolka Banaadir waxaa soo maray afar guddoomiye gobol tan iyo markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo gaaraya ilaa afar guddoomiye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 3da sano ee lasoo dhaafay wuxuu marayaa shan taliye. Hay-adda NISA 3 sano gudahood waxay maraysaa afar taliye. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed 3da sano lasoo dhaafay wuxuu marayaa afar taliye oo loo magacaabay. Haddaba maxay qabatay dowladda muddadii 3da sano oo xilka haysay?
Runtii 3 sano waqti yar maaha, waa waqti runtii aada u dheer. Dalkan maanta qofkii loo dhiibana runtii waa dal runtii dhibaato fara badan runtii ay haysato, dib u dhac fara badan wuu ku dhacay, hagardaamooyin iyo dhibo fara badanna runtii loo maleegayo oo ay jiraan dad aanan rabin inay Soomaaliya dib u soo noqoto, inaan dib u istaagno. Dowladda maanta jirtana waxaan leeyahay runtii wax badan ayay ayaguna ku dareen dadaaladii lasoo qabtay.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo loo yaqaano Xildhibaan Geni, kana mid ah xildhibaanada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka, ayaa sheegay in dowladdan muddadii xilka haysay ay wax badan ay ka qabatay siday ula dagaalami lahayd siyaasiyiinta iyo dowlad goboleeda dalka, taasina ay xilligan dhibaato weyn ay ku tahay dowladnimada dalka.
Hadallada uu madaxweynaha noo sheegayay waxay ahaayeen mar walba: "Jawaarey haddaan dalkan laga horwareejin, meel uma dhaqaajin karno." Annaga haddaan aan dhallinyaradii iyo diilada dadkan aaminsanaa haddaan nahay, waxaan u arkaynay hadalkan inuu madaxweynaha inuu qalbigiisa ka imaanayo hadalkan oo ay dhab ka tahay, uu u arkaayo Jawaarey inuu ku yahay caqabad dalka.
Waxaa noo soo baxday laakiin waqti markaan joogay waxaa noo soo baxday in Jawaari aan caqabad u ahayn, Qalbi Dhagax in la dhiibo caqabadda aan ahayn, Qalbi Dhagax dhibaato ku ahayn, Cabdiraxmaan Shakuur oo gurigiis ku jira hadal uu hadlay in loo weerar aan caqabadda ahayn, caqabadda ay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka aan dooranay, caqabadda ugu weyn ay tahay. Ulajeedada asagu ula jeedayna ay ka duwaneyd midda annagu aan u arkayn, oo ahayd dalkan aniga wixii ka soo haro oo hadal iga hor keeno waxaa muqadas ah in jidka laga hor wareejiyo. Annagana marka nala isticmaalay, laakiin waxaan arkahay in weli waqtiga uu naga dhammaan meel dhex markaa marayay. Anigii waxaan ka mid ahay dadkii garowsaday inay waddo qaldan ku socdaan, kana laabtay, kana qoomay sheegay.
Xildhibaan hore kana tirsanaa baarlamaankii sagaalaad, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimo Qaran, Ibraahim Saalax Dayfulla ayaa sheegaya in muddadii 3 sanaha ee dowladdan xilka haysay ay dhibaatooyin fara badan ay dhaxleen shacabka Soomaaliyeed.
Dadku amniga aad ayay wax runtii uga tabanayaan, wadooyinka oo siday u xirnaan jireen madaxweyne Farmaajo ka hor runtii si ka daran maanta u xirmay, oo wadooyinka la mari karay ay aada u koobnaadeen, baabuurtii magaalada in laiska wada dhigay oo garaashyada ay ku wada bololayaan. Ganacsi fara badan ayaa ka jiray dhinaca baabuurta, dad fara badan ayaa ku noolaa oo shaqo u ahayd. Baabuur baryahan la keen waxaan filayaa inuu yar yahay, kuwii garaashyada yiileyna in beec loo la'yahay, kuwii lagu socdayna xitaa in ay guryaha ku bololayaan. Marka in la helo xal amni, istaraatiiji amni in la helo oo sidan bal ka bedelan, tallaabooyin ayaa hore loo qaaday.
Marka laga soo tago amniga guud ee dalka, waa sidee amniga guud ee caasimadda? Su-aashaasi waxaa hordhigay xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Keni oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dalka.
Hadda magaalada Muqdisho hoteelo qaar ayaa waxaa ka bilaabatay inaan madax laga karin karin. Hoteelada ay leeyihiin madax kama karin karna dowladda u shaqaysa, sababta walaal ha haligin nafteeda, haligin anna ganacsi ha iga daboolin. Maxaa dhacay markaa tiraahda? Waxaa leeyahay Al-Shabaab amarkaasna siiyey. Dalka kaamarooyinkii nabad sugidda intaasoo milyan ay ku bixisay, qarashaadka ay ku xirxiraysay, hal subaxa la wada ayaga dhan la wada damiyey. Waa arkayna SYL irdeeda ku taala xataa ilaa qaraxa lagu xiraa leeyahay. Kaamarada qarax lagu xiraayo dadka waxay isweydiinayaan oo kaamarada soo kaamara ma wax gadaal laga fiiriyo la waardiiyey, qofka soo agmaray arkaysa. Ayadii wax daminayaba haddaan la arki karin, maxay kala waardiyin kartaa? Waa waxyaabaha marka dowladdan ay rabto inay noo sheegato inay wax qabatay. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa tiyaatar ha noola soo istaagin waxqabad inuu yahay. Tiyaatar wuxuu u baahan yahay meel damaashaad ma joogno. Dalkan dal dagaal ku jira waaye, ummaddan dhiiggooda lagu kor socdaa. Dhiigga dadka in la badbaadiyo nagala hadal, dhiigga dadka hala badbaadiyo.
Muddadii ay xilka haysay dowladdan xilligan shaqaysa waxay sheegtay inay wax badan ay ka gaartay oo guulo ah dhinaca dhaqaalaha, sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Laba arrimood bay ugu soo biireen iyagu. Mid waxa weeye deyleyn deymaha hay-adaha nagule bay ka mid yihiin inay dhegeystaan IMF tu siiqadoodu siday tahay oo shaah la cabaanoo markaa beriga la tagaanoo dabeetan ayaa ay wareystaan, iyana iyaga laftoodu meetingkan u sheegaan waxay ka damacsan yihiin Soomaaliya haddii arrintan imtixaankan hadday baasaan. Ya marka way yimaadeen, dhowr cisho may wada joogin, dhowr cishay joogeen ugu mug weynaa. Markay joogeen iyaguna waxay doonayeen inay qabtaan bay sheegeen, waanay dhegaysteen, way socdeen. Marka iyaguna markaa way socdeen. IMF ta sideeddaa qof maalin walba waxay telefoon kula jiraan iyaguna Washington DC, dadkooda ay wareysanayaan, marbay isku sheegayaan. Waxaa maanta halkaa ka soo baxay markaa waxa weeye ya wax sheegaya Soomaaliya waxay looga baahnaa inay gudatay, ya ishii bugta ay ku bikaacso way gudatay Soomaaliya, waxay looga baahnaa waa taas.
Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa kusoo badanayay jidadka xiran, waxaana arrinkaas ka hadlay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo sheegay in muddadii 3 sane ee lasoo dhaafay shacabka Muqdisho ay la dhibaatoonayeen jidad dhagxaan lagu xiray iyo dhaqaale xumo soo wajahday.
Gobolkan waa dhinsiinay annaga. Weliba waxaan rabaa intaan 4ta sano dhammaanin in Ilaahay facdi u furo. Facdigu anagu waa ku jirnaa. Maxaan u qaban? Maxaan qaban karnaa? Jiidkiisiyaa xiran, dadkiisiyaa baaba'ay, baahiyaa dilayso. Ma un lacag layska qaatay layska fadhiyo ayaan ka shaqeeyahaynaa haddaan labada baarlamaanna. Waa nagula khasaaray. Waxa lagu khasaaro xukuumadda ma aha, madaxweynaha ma aha, baarlamaanada waa. Ayagaa dadka doorta, ayagaa bixi karo qofta xun.
Ayagaa dhaafi karo qofti xun. Waxa fidnada ah lagu dhintay waa labada baarlamaan. Inaan sii joogno qoftay hawuuga jirto, Ilaahay ha dhaafiyo dadkan, ha ka tagaano. Dhagxaa lagu gooyay jidadkii, meelay maraan ma leh. Maxaan gobol Banaadir ha la dhiso, maxaan uga doodnaa? Waaba dhintay, qof dhimata maa la aroosiyaa.
Xukuumadda Khayre waxay wakhti badan ku bixisay sidii loo dhisi lahaa Galmudug oo muran ka taagnaa muddo, wuxuuna wakhti badan ku bixiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ku sugnaado qeybo ka mid ah Galmudug muddo dhan 2 bil. Ballamihii uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3 sano ka hor dadku waxay maanka ku hayaan waxa ka hirgalay. Waxyaabaha lagu xasuusan doono dowladda xilligan shaqeysa waxaa ka mid ah weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu qaaday oo Cabdiraxmaan si maldahan uga hadlay, maadaama uu sheegay in cadaalad uu waayey, laakiin uu maciin biday in dibadda uu ka raadsado garsoor, oo ah sida uu sheegayo.
War sargaalka ciidanka ah taleefon laguma amro, waa inuu haystaa dukumiinti qoraal ah oo amarka ku socdo, sharci maxkamadeed waa inuu haystaa. Taleefon inta loo soo diro meeshaas weerar ku qaad iska qaadaya ma aha, waa waxaas dowladnimo ma aha, waa mooryaannimo waxaas. Taasaa rabnaa annaga inaan la dagaalno, dadka naga dambeeyana ay dhibaato soo gaarin arrintaas ku saabsan. Hadday is yidhaahdeen marka cadaaladda gudaha waa ka baxsan kartaan, berihayna ka baxsan karin cadaaladda adduunka. Adduunkan hadda waa isku wada xiran yahay, cadaaladdiisana haddaa gudaha ka weyso waad ogtihiinoo dibadda. Hadda waxaa jiro nin gaashaanla dhexa ah oo hadda dal adduunka meel kastoo tago aan sharci laga siinin oo loo haysto dembiyo Soomaaliya 80-kii ka geystay dhammaad.
Sidoo kale muran isjiijiid ayaa soo kala dhex galay madaxda xilligan shaqeysa iyo madaxdii hore ee qaranka qaarkood, waxaana ka mid ahaa in garoonka diyaaradaha Muqdisho laga celiyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasna ay ka dhalatay in mas'uuliyiintii hore ay digniin hawada u mariyaan dowladda xilligan shaqeysa dhowr jeer oo hore.
Waxaan u malaynaa warkaygu aad inuu cad yahay, wax kalena ma aha. Waxaan rabaa inay warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto. Kama aqbali karno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wato, suudkiisa wata, anaa magacaabo. Soo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'iidaysta. Xasan Cali Khayre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogo inuu burburo. Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meesha aad joogto ma dhaafi kartid. Soomaalina ha isu timaado. Waa mahadsantiin.
Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3dii sane lasoo dhaafay waxay dalka keentay mas'uuliyiin fara badan oo ay ka mid yihiin xubno sare, waxaana ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Eritrea, wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska haddana ah ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska, iyo sidoo kale Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xildhibaan Daahir Amiin Jiis oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya waxa uu sheegayaa in dowladdu muddada ay xilka haysay wax badan ay ka qabatay dhinaca amniga, laakiin xilligan amniga dalka uu marayo meel xasaasi ah loona baahan yahay in dowladda gacan laga siiyo.
Dalka dagaal ku jira maalinna aan lama soo rogin, muxuu ahay, embargo lama soo rogin, bandow lama soo rogin. Sida ay tahay waa la socday, waa la ganacsanayay. Haddana ciidamadeena amnigu way dadaalayeen, waxay ku dadaalayeen sidii qolyaha nabadiidka ay u qaban lahaayeen. Qolyaha nabadiidka oo la qabanayo waa qof Soomaaliya oo aan laga garanayn. Waxaa laga yaabaa wariyaasha inuu ku jiro, waxaa laga yaabaa inaas ku jiro, muxuu ahay, macalimiintii laga dhex helay. Waad ogeedeen ninkii ilka casee la qabanayo macallin oo ahaa. Waxaa laga dhex helay wariyayaasha, waxaa laga dhex helay gabdhihii dhulka xaaqaya, waxaa laga dhex helay maamulkii bahalka. Dadka dad sidaasa oo shaqadoona oo Soomaaliya oo qalbigana qof jeexi kara oo ogaan kara ma leh. Marka markay wax halaabaan unbaa la ogaanaa. Markaas waa marka amniga waa xun yahayna la leeyahay.